Yascawna fi lardi fasaad. Ikhwaani fillah, marka waxaa weeye Qur-aanka Ilahay waxa lagu sheegay, dadku waa yaaban yihiin, wareer baa haysa, kur baa haysa, xiyo wareer meel ay u socdaan waa ari yaacayo oo kale, ari yaacayo dawac ku dhex dhacday maaragtay ama dhurwa. Sheekh waliba Somaal see buu noqdaa ya adduunyadu waa saas, balaaya dhurwaayaa ku dhex jira.
In muxaadara aad noo dhaxaysinaysaa inta laga yaacayo laga cararayo waa intaas. Maya, anaa kuu sheegaya hadda, ukaadi ukaadi horta sheekh.
Taraawiixda waxaa weeye, taraawiix waxaa loo yimi macnaheedu waxaa weeye wax yar wax yar in raaxa la qaato.
Ma ogolaan kule dadka diinta lama ogola. Faham hadalka.
Maba ogola.
Sheekhan weli hadalkayga
Maya, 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 waa kugu haysaa sheekh.
Hadda maxaad ugu haysaa?
Ayaa dadka niyadooda ogtahay muraan waxaaya iyo wax ma adigu dhegeysto, qof kale wakiil ha noqon.
Ma wuxuu leeyahay ka wada dad baa xataa cishii aan tukanayno sigaar iska cabay. Taasu ka wada. Ilaahay xaq haa tuso dadka soo hanuuni sheekh. Ilaahu dad soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo. All right. Walaalayaal, dadkii magaalada waxaa ku batay maantay. Nacam, sixirku waa wax jira, Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Xaasnimada iyo ishi iyo waxaadna waa wax jira, Ilaahay baa sheegay, laakiin cilaajkii baa Ilaahay noo sheegay. Daawada dadku ma rabaan. Jinni bay maqlayaan, sixir bay maqlayaan, il bay maqlayaan, islaan walba dhulkay isku dhufanaysa. Nin baa ayaa dhawata Minnesota ka yimid, meel halkaas wax ka furtay. Islaamii magaalada dhan baa waxay galeen wait list, wait list. Markaasuu ninkaas wuxuu samaynaya mishaarnimadiisa, wuxuu wataa microphone waaweyn, speakers kuwa loogu talagalay 1 milyan oo qof inay wax ku dhageystaan, banaanada la isku soo baxo, kuwa waaweyn, iyo qol yar oo 2 mitir soo gelgelinaya ku rakibaya. Islaan wuxuu leeyahay uur la iima imaan karto. Adiga xaggee laga haya? Aniga surkaa laga haya. Aniga xaggee laga xabadkaa laga haya. Aniga kelida laga haya. Sumidu baacuda uga istaagay ibda halka horta waa ku istaagaya, ibdu caloosha uga istaagay, ibdu kelida uga istaagay. Saa mid walba ugu joogjoogsa, saa mid walba waxay ah markaas wuxuu leeyahay waa ka jigi wakaas waxa qaylinaya waa jigi. Adiga haddii halkaa lagaaga istaago. Astaqfir Allah alcadiim. Soo wuxuu leeyahay mataqaana horumaris lacagta lagu baaray waa 500, 500na waa gadaal maris, 500na waa soo diris. Waa haddii ilahay gudbaayo waxaad ku bixinaysaa haddii ilahay gudbaayo. Sanadka oo dhanba tax returnki asaga qaatay oo jeegii dhexe asaga qaatay oo wax walba. Muxuu Qur-aanku ma akrinaya, speaker ku shidaya, ma yaqaana Qur-aan. Allah ka tagsa miduu halkaa uga istaago iyo miduu ganaca uga istaago iyo miduu lugta uga istaago iyo miduu dhabarka uga istaago iyo miduu halkaa uga istaago xabadka. Inna lillahi wa inna ilayhi. Sixiroole walaalayaal iyo falafallow. Ilahi wuxuu wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Kuma dhibi karaan, waxna kaama qaadi karaan Ilahay idankiisa mooye. Dadku Ilaahay ma cuskan waaye. 70,000 baa janno gelaysa yaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa yidhi ii duce Ilaahay inuga mid dhigo saxaabta ka mid ah. Su yidhi anta minhum. Su yidhi mid kalaa soo booday, su yidhi anna Ilaahay ii bari. Su yidhi sabaqaka Cukaash, heer Cukaasha kaaga hormaray nabi sal ly slam. Kuwaas tilmaamay leeyihiin waa kuwa aan tufniinka dalban, laa yastarquun walaa yatadayaruun, wax ma baasaystaan. Waa kuwa saasa, gubniin iyo balaayo iyo baasaysi waxaa ma yaqaanaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay cuskadaan oo keliya, Rabbigood keliya isku halleeyaan, Rabbigood keliyay tala saartaan.